Aan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, Yuhuuddu xaggay inaga soo raacday? Su'aal adba ogid buu yidhi, adba ogid Yuhuudda halkay naga soo raacday. Yuhuuddana waxay naga soo raacday Imaaraat. Hase yeeshee Yuhuuddu waxay doonaysa waa la garanaya, laakiin se Hargeysa waxay doonaysa horta ma la garanaya? Waa su'aal labaad. Iyadana ma wada ahee talow iyo qusaysa. Waa yahay, waxaynu ognahay waddankan Yuhuudeed ama dadkan Yuhuudeed inay yidhaahdeen waxaanu ictiraafna Somaliland. Maxaa ku ictiraafteen markii la yidhina ay sii kala jejebiyeen oo yidhahdeen waxaanu ku ictiraafna waa la laayey oo dad la laayey bay ahaayeen. Hadda iyadii baa markaa lasii kala jejebinayaa. Ogow yaa laayey oo lagu aanaynaya? Waa Isaaq mooyaane, waa waqooyiga inta kale degan. Waa hagaag. Nimankan Yuhuudda Imaaraad ayaa wada. Imaaraadna wuxuu u wadaa inay fadhiistaan Falastiinna la soo qaado, la keeno dhulkan nimankan la yidhaahdo meeshan bankan Wajaale iyo Qool Caday, meeshii Ciidagale iyo lagu abuuro ayaa loo keenay. Wax kale allaale wax kale oo loo wadaa iyo ictiraaf doona ma jiro. Waa hagaag. Has walwalaaqeenoo waanu ictiraafnaye, waana la ictiraafiye, waxaa ku wareegaalaystay. Maxaase meeshii yimi? Wasiirkoodii arrimaha dibadda ayaa yimi. Wuxuu yidhi ka noqon mayno waxa iyagii aanu wadneeye qarmuunka ahaa iyo qashaabiirkii. Haye, waxaanu siinaynaa dadkan aanu haynaa caafimaad, waxaanu kaloo u haynaa beeraha, waxaan kaloo u haynaa maxay waxbarasho, waxaan kaloo aanu haynaa maxay waxaa iyo waxaa. Waa tarankaa lagala dagaalamaya. Awalba iyagoo wax yar ahaa oo saddex habrood iyo qadaadiic ahaa. Yaa ninka Yuhuudda ee kuu qabanaya beere kuu beeraya ama biyo kuu soo saaraya heedhade waa kee? Ilaahay idin abuurtay ayaa been u sheegteenoo been kula wareegaalisateen. Waaye, taasi waa qodob oo waa Hargeysi. Bal iyadu maxaa uga yaalla ee Yuhuudda wixii ugu jira garan inay Xuuti iyo Muslim kala dagaalanta meesha. Adigase maxaa kuugu jira? In adiga waxaa kuugu jira haddaba kuu sheegaya in Yuhuuddu halkii dhulkeeda la garaaci lahaa adiga lagu garaaco oo gantaalahaasi Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku daataan. Anigu run baan idiin sheegaya, inta kuugu jirtaa waa intaa oo masaakiintaadan baktiyaysa ee aan caafimaad haysan, ee aan biyo haysan, ee aan waxbarasho haysan inaad baabi'iso ayaa kuugu jirta. Wax alaale wax kaloo kuugu jira ma jiraan. Waayahay, ninkii meesha haystay wuxuu yidhi waan kula qaatay. Maxaad ila qaatay? Nimankaa masaajidka Ilaahay iyo beytka Ilaahay haysta ee aan Falastiin ictiraafsanayn, nimanaan Islaamba ictiraafsanayn waan kula qaatay inaanan Islaamba ictiraafin. Waa rogmad labaad, rogmad labaad weyn. Taasaa Hargeysay kugu jirta. Waa hagaag. Dad Islaama oo ashahaatana waynu nahay. Hadday naseexan kugula hadlaya, haddaad naseexada diiddo, bal qawaacibka ka iman doona sanqadhihiisa uun baynu dhegaysanaynaa. Waxaa iman doonta oo aan fogayn nimanka sidaa loogu raxlaynayo oo intay erayo aynaan adduunku inaga wasuso intay ina yidhaahdaan aynu ka shallaadnaa iman doonta.
Nimankani haddaad maqasho magacan la yidhaahdo qoomaluud ama nin baa nin qaba ama naag baa naag qabta, waa nimanka sameeyey weya say gaalada caddaanka u qabsadaan. Iminka kan Maraykanka haysta wax allaale wuxuu yidhaahdo Yuhuudda hadday tirahdo hadduu aqbali waayo, wax laga duubay yaa la hayaa, lasoo saaraya. Run baan idin sheegay. Taasi waa qodob. Bal waxaynu eegaynaa aayaha dambe. Waxani Isaaqna kuma dhicin, Soomaalina kuma dhicin, eeriyadaas oo dhan ayaa qawaacibkaas ku dhacay. Fidmadaa la wado Isaaq kuma dhicinoo dee gaal cad ama dad islaami Isaaq ma yaqaanin. Waxaa jiray oo aan idiin sheegayaa doraad iyo tii ka horreysay labadaba maxkamad baan taagna. Ma inaan daayaad moodda? Maxkamad ayaa taagnaa. Maxkamaddii aan taagnaa waxa lay weydiiyey: Soomaali baa tahaye, qabiilkeebaad ka tahay? Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Soomaali qabiilkaan ka ahay waa Soomaali baan idhi. Wallaahi maan odhan Isaaq baana oo caynkaasaana oo caynkaasaana. Soomaali waxaan ka ahay Soomaali. Ay aamuseen gaaladii. Waayahay, taasina waa taa. Markaa la odhan maayo waa Isaaq. Waxaan sameeyey waa Soomaali baa la leeyahay. Markaa waxa laale wixii Hargeysa samayso waa wax Soomaali samaysay, waxa Xamar samayso waa wax Soomaali samaysay. Waad ogey Minnesota iyo Minneapolis iyo wixii ka dhacayay. Qaar Isaaqaa yidhi, waayo sharcigaaga waxaa halkaa ku qoran nationality, waddankaad joogto, ku dhashay Soomaaliya iyo magaaladii SOM iyo magaaladii. Markaasay yidhahdeen annagu Somaliland, Somalilander baana. Qadaadkaa la qabtay. Mana fakar madaan Soomaali ahayn, ile sharcigii baa la hayaa. Taasi ilmaadeerayaal Soomaalay waa taa. Midda kale, hadduu qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed uu doonayo Xasan Sheikh ama masaajidka ninkii wixii la galay ya, hadduu doonayo waxaan oo dhan Imaaraad baa ka dambeeya, ha ka saaro, ha yidhahdo Imaaraadku hanaga baxo, waayo wuu la socdaa, ma odhan karo. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Yuhuudda Hargeysa iyo Berbere wareegaalisanayay kamuu hadal. Cambaarayn oohina looma baahna. Hadduu xiniya leeyahay oo nin islaama yahay oo madaxweyne yahay, ha yidhahdo Imaaraadku ha iga baxo. Ma jirto, waayo uu la shaqaysanaya, waa isku mid weyn. Waranka ka ku wuxuu yidhi ninka waranka kugu dhuftay ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya xun. Ninkii shaambadda Soomaaliyeed ee United Nationka fadhiyey wakaasa Imaarada inaga saaro. Ila waxaan oo dhan eeg, titleka waxaan idinku qoray Yuhuuddu xagga inaga soo raacday, waxay inaga soo raacday dee Imaaraad oo dilaala. Ya dilaal ayaa naga soo raacday. Marka haye hay'adee xaggay naga soo raacday? Ay naga soo raacday Imaaraad. Imaaraadna way wada joogaan. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikh ama masaajid wax la galow, haddaad ashahaadato oo inuun ashahaadi kugu hadhay, markii Yuhuuddu waqooyiga saa u walaaqaysay dad masaakiinuu dhul ku leynay oo maba jeedo waxan Bal Xasan Sheekh ha ka hadlo oo yidhahdaa iga bax xiniya male de, waayo waa nimay biyogeliyeen oo dhaansadeen ay wadaamaa goray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Cire iyo maamulkiisii ee ninkii arrimaha gudaha Ciise Muuse Sandheere la yidhaahdo iyo kii gaashaandhigga iyo mid kale iyo mid kale waxay wareegaalaysanayaan Boorami iyo agtiisaoo Ciisow qoryaha la dhigo, Samarooney qoryaha la dhigo. Meesha dhiigga iyo dheecaanku ku daadanaya ee dad dagaal ku socdana ma tegi karaan. Been iyo borobagando ayay la wareegaalaysanayaan meelahan. Soo baxo, qoryaha la dhigo, caynkan iyo caynkan. Inamadii yarlaayo Falastiin calaamadoodii lagu xidhana waa la sii daayay. Waa caynkan, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, waa caynkan iyo caynkan. Haddaba dhegaysta, aramidu halkay taalle ee layshor fadhiya ee dagaaladu ka socdaanna walaanay u tegey. Yaa xaqiiqada iyagoo ka wareegaalaysanaya oo isla been iyo borgaanda iyo waxba idinka soconaya iyo maaweelada carruurta wallaanay u soconaya. Waaya, marka waxaan leeyahay horta hal sheekadu halkaasay maraysaa. Waxa se ugu daran oo ayaan darra ah, waxaa la yidhi waxaan aaladaha ka hadla ee Isaaqa nin walba 5,000, 7,000 ayaa Yuhuuddu idiin qoraysaa ka ammaana. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah kuma jiro. Wacyigelin dadka yaga ah iyo waxa dhibaatada ku wada un baan inagu kula jirnaa. Been idiin sheegi maaya idinkii Ilaahay toon. Taasina way socotaa. Ya waa hagaag. Ibraahimiyaa timi, waa diinka bax wey. Ibraahimiyaa timi, waa diinka bax wey. Taasina waa taa. Colombiya, ninkii la odhan jiray Colombiya ee khatarta ahaa ee Jabuuti fadhiyey, isagu markuu arkay in dhabarjabini ku socoto wuxuu bilaabay. Waxaa jiray hadday isagu noolaayeen baan kuu sheegaya, gawaadhida Hargeysa intay ka socdaan oo warqado midhan oo Jabuuti ku galaysiteen oo ay qaadaan bay saa dhulka u dhex marayeen. Wixii warqadaa waa laga qaaday, gawaadhina ma geli karto. Diyaaraddii Itoobiya, Jabuuti iyo Hargeysa isaga bixi jireen afar jeer wiigii soo degi jirtayna waa la joojiyey. Ya waa la joojiyey. Nimankii waqooyi barina waa la hubaynayaa. Bal waxaan Yuhuud inoogu jira haddaba aan isweydiino. Ictiraaf maaha. Yuhuudda waxa ugu jira way garanaya. Intii la garaaci lahaa iyaga in innaga layna garaaco oo gantaalladay jaahabaabinaya oo innagaa laynagu soo jaahinaya. Yaase ku baaba'aya? Reer Isxaaq shacabkiisa ku baaba'aya. Been idiin sheegi maayo anigu.